Shir sanadeedka 10aad ee Ururka Xeeladayaasha Bariga Afrika oo labadii maalin ee ugu dambeysay ka socday magaalada Kampala ee caasimada Uganda ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo ka qayb galayeen dowladaha xubnaha ka urur goboleedka xeeladayaasha Bariga Afrika ayaa waxaa maanta si buuxda ugu mid noqotay dowladda Soomaaliya.
And admit into its membership the Republic of Sudan, the Republic of Somalia, and the Republic of Seychelles, having ratified the expression of interest to join the EEAP.
Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay 23-kii Februari ee sanadkan inay ku biirto Ururka Xeeladayaasha Bariga Afrika, kaasi oo muhiim u ah Soomaaliya. Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeeladayaha guud ee qaranka, qeybna ka ah shir sanadeedka 10aad ee Ururka Xeeladayaasha Bariga Afrika, ayaa warbaahinta u sharaxay waxay Soomaaliya ugu dhigan tahay ku biirista ururkan.
Waxaa magaalada Kambaala kusoo gabagaboobay shirweynihii 10aad ee xeelalayaasha Bariga Afrika oo ay Soomaaliya horey u dalbatay inay xubin ka noqoto. Waxaa farxad weyn oo aan lasoo koobi karin ii ah codsigii Soomaaliya ee xafiiska xeelalaha guud ee qaranka uu horey ururka ugu soo gudbiyey in maanta la aqbalay, Soomaaliyana loo aqoonsaday inay xubin buuxda ay ka tahay Ururka Xeelalayaasha Bariga Afrika, oo sidii hore aan u tilmaamay xubinnimada ururka laga noqonaya faa'iido weyn u leedahay dowladda Soomaaliya, oo ay ka faa'iideyso isdhaafsiga xogaha la xiriirsan dadka dembiilayaasha gobollada Bariga Afrika ee Soomaaliya ku jirto, xogaha in la isweydaarsado, tababarada in la isweydaarsado, aqoonta iyo knowledge-ga in la isweydaarsado. Dhammaantood waxa weeye waa guul Soomaaliya usoo hooyatay. Soomaaliya oo hadda waqti weyn gelinaysa, madaxweynuhuna uu juhdi weyn gelinayo inay Soomaaliya ka mid noqoto Bariga Africa, bulshada Bariga Africa, oo evaluationkii iyo qiimeynta u dambeysay ay socoto. Wuxuu ururkan uu qeyb ka yahay xeelayaasha haweenta bulshada Bariga Africa, wuxuuna hordhac usii noqonayaa xubinnimadan ku biiridda ay Soomaaliya raadinaysa inay ku biirto beelweynta iyo bulshada Bariga Africa.
Dhanka kale, inta uu socday shir sanadeedka 10aad ee Ururka Xeeladayaasha Bariga Afrika ayaa xeeladayaashii iyo khubaradii ka qaybgala shirka soo bandhigeen sida ay u kala faa'iideysan karaan dhanka tababarada, khibradaha shaqo iyo la dagaalanka dadka dembiyada geysta iyo tacadiyada loo geysta haweenka iyo caruurta. Urur goboleedka Xeeladayaasha Bariga Afrika oo ay ku mideysiin 11 wadan ayaa hadda waxaa ku biiray saddex wadan oo Soomaaliya qayb ka tahay, iyadoo dowladda Soomaaliyana qayb ka noqonaysa ururada muhiimka ah ee ka jira gobolka Bariga Afrika. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.